Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal oo aan idinkaga soo baahino xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan haddii aaba yidhaahdo daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa Islaamka iyo nolosha, mowduuc la xiriira siyaasadda iyo Islaamka oo aan faham guud idinka siin doono in siyaasaddu ay tahay cilmi la barto, sidaasina wax loogu maamulo. Waxaan ka eegi doonaa dhanka siyaasadda. Xiliyadii dambe waxaad maqasheen in la yidhaahdo hebel wuu isiyaasadeeyey, oo macnaheedu yahay sidii aan doonaya si aan ahayn oo sax ahayn buu wax iiga dhadhiciyey amaba wax iiga qaatay. Siyaasaddu waa cilmi la barto sida caafimaadka, injineeriyadda, xisaabaadka iyo culumta kale ee aadanaha uu ku intifaaco. Waxaan ka eegi doonaa Islaamka iyo nolosha barnaamijkan Universal TV. Islaamka siyaasad muxuu yaqaanaa? Siyaasadda ma tahay mid loo soo shaqo tago oo qofka uu ka dhigto hawl uu ka macaasho? Iyo weliba dhinacyo kale idina su-aala ayaad inagu soo weydiin doontaan qaybaha dambe barnaamijka. Waxaana marti inoogu ah Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo ah khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab kilomitr 5 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa bare cilmiga sharciga iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhowe.
Intaasi kadib bal waxay noo bilaabanaya daawadayaal xiisadan oo aan si gaara barnaamijka uga eegi doono cilmiga oo faham guud aad ka qaadan doontaan barnaamijka markuu dhammaado, wax badan idinku kordhin doona. Inoo qeex siyaasadda Islaamka muxuu yaqaanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Aways, aad baad u mahadsan tahay iyo daawadayaasha meel walba oo adduunka ka mid ah inaga fiirsanaya, ummadda Soomaaliyeed ee luqada Soomaaliya ku hadasha. Barnaamijkan siyaasadda iyo Islaamka waa barnaamij runtii aan aad iyo aad ugu baahannahay, sababtoo ah wax badan ayaa waxaa dhacday xumaan ay siyaasadii qeyb ka xumaatay oo ay dadkii yani sii la rabay ay u maamuli waayeen, in dhibaato weyn ay dadkeeni kasoo gaartay, jahli badan ama aqoon darri badan oo laga qabo cilmiga siyaasadda ama dhinacaasna dhib weyn uu ka yimid. Sidaa tilmaantayna waa cilmi yani takhasusaadkiisa leh oo jaamacadaha adduunka kuliyaadka lagu qaato si loo baro loona soo saaro dad aqoontii maamulka iska leh. Marka intaynan toos u gelin yani qeexitaanka siyaasadda iyo waxa ay tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan hal xadiid oo tilmaan weyn ka bixinaya waaqica xanuunka badan ummaddu ay marayso, yani xadiidkaas sida uu u tilmaamay iyo sida arrintu ay u dhacday sida isu leeyihiin, halkaas ay kasoo baxayso yani diinteenu inay tahay diin xaq ah oo waxyaabo markaas ay soo degaysay aan joogin laga sii hadlay, kadibna sidii ay u sheegtay oo kale u dhacay. Waaqacaas dadkii marka soo gaaray ama kusoo aaday inay aad iyo aad arrintaas intay u dhuuxaan ay yidhaahdaan dhibaatadu halkaas ay inaga gaartee, waa inaan dib isu muraajacino. Waxaan soo qaadanayna xadiis Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay oo uu soo saaray Ibnu Maajah, Ibnu Cumarna uu warinaayo. Nabi sal ly slam wuxuu la hadlayay markaas dadkii uu jeclaa diinta, yani markii bilowga ay ahayd, yani dhibaatada xoogle ay kasoo gaartay oo dhulkoodii iyo guryahoodii laga saaray ee ahayd almuhaajiruun oo tageen Madiine tegey. Dadkaas isagoo si gaara mar ula hadlaya wuxuu ku yidhi: yaa macshar almuhaajiriin khamsu khisaalin. Wuxuu muhaajiriin haddaad tihiin shan arrimood, acuudu billaahi an tudrikuuhun, shantaas inaad gaadhaan ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Yacni qof la jecel yahay waaqic xanuunkaas leh inuu dhex istaagaayo waa dhibaato, laakiin haddana markay dhacdo qofkii kusoo aada qadarta waa inuu iska ogolaado si uga bixi lahaana inuu ka fikiro. Nabiga sal ly slam isagoo sii tilmaamaya waxa dhici doona, dabcan markuu sheegayana ay tahay arrin Ilaahay uu waxyooday ee nabigu uusan iska dhihin, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, yaa wuxuu yidhi shan arrimood inaad gaadhaan ayaan Ilaahay ka magangelay haddaad tihiin muhaajiriin. Shanta arrimood waxay yihiin, wuxuu yidhi nabig sal ly slam: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin, yacni xumaan dadka kuma faafto. Arrintan la yidhahdo zinada ama macsiyada qoom kuma dhex faafto. Markay faafto, hadday qarsoodi tahay oo ayna banaanka soo bixin waa marxalad. Hadday marxaladda intay soo dhaafto ay noqoto xataa aclanuu biha, ilaa dadku ay ka muujiyaan oo ayna ceebba ka hayn agtooda, oo meelaha maxaafisha iyo meelaha guud iyo beeraha dhexdooda iyo meelaha lagu nasta iyo ay caadiba ugu sameeyaan, hadday arrintaasi dhacdo, ilaa ibtuluu bialtawaacini walawjaac allatii lam takun fi aslaafihim. Waxaa lagu imtixaamaa daacuun inuu ka dhaco iyo cuduro dadkii ayaga ka horreeyay aan ku dhici jirin, cuduro la yaab leh oo dadki hore aan ku dhici jirin yaa markay zinadu ay faafto ayaa kasoo dhex baxda.
Waxaa ka mid ah haddana dhibaato kale oo tilmaamay oo yiri Nabig sal ly slam: walaa naqasa qowmun almikyaal. Qola hadday miisaanka fududeeyaan, waxyaabahay wax ku kala gadanayaan si lagu heshiiyey ayna uga soo bixin, hadday saas dhacdana, ilaa ibtulu bisiniin, waxaa lagu imtixaama ayagana abaaro. Mar walba abaaraa laga sheekeynaya, abaaraa dhacaysa, abaaraa soo noqotay, way soo noqnoqotaa. Waxaa keenaya miisaankii oo ayna dadku sidii la rabay ayna u oofinaynin. Waxaa kaloo lagu imtixaama abaaro iyo nolosha oo ku adkaata, iyo waxaa kaloo lagu sii daray wajawru suldaan, iyo madaxda oo ku xumaata. Marka fiiri, madax inay xumaato, siyaasad inay xumaato, wax iska yimid ma ah. Dadku wax ay sameeyeen ayay ka dhalatay. Saasa Ilahi wuxuu yihi: wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Sidaasaan madax uga dhignaa dhaalimiinta qaarkood qaarka kale. Marka waa nooc la isku imtixaamayo. Haddaad aragtid jawru suldaan, jawru suldaankaani inuu dhaalim uu noqdo qofkii madaxda ahaa ee la rabay dadku inay ku nastaan oo cadaalad ay ku helaan oo ay ku qaboobaan oo dhibaatadii yani la soo gudboonaatay xaggiisa ay u soo cararaan oo ay uga baxsadaan, markuu isu bedelo dhanka kale oo wixii dhibaato o dhanba xaggiisa ay ka imaato, dulmi, xadgudub, yani wax badan oo xun ay ka dhacdo, waa in dib la isu muraajaceeyo oo maxaa dhacay? Miisaana la fudeeyey, abaaro, noloshii adkaata, madaxdii oo xumaata ayaa ka dhashay. Waxaa kaloo ka mid ah: walaa khafara qowmun alcahda, dad ballanta ma jebiyaan ama ma buriyaan, ilaa sallad allahu calayhim caduwan min hayrihim. Hadday dadku ballamaha ay galaan iyo wixii la isku ogaa ay ka soo bixi waayaan, Ilaahay dad aan ayaga ahayn ayuu ku sallidaa. Leanna ballamaha la galan waxaa ka mid ah ummadda muslimka ah, saddex qof hadday safar yihiin, waxaa la isku ogyahay inuu hal qof uu madax u noqdo. Madax la'aan islaamku ma ogolo. Marka saas daraaddeed dowlad la'aan waa diin la'aan. Sababtu maxay tahay? Yani diinta qaybo badan oo ka mid ah yaa fulaynin haddii aan loo helin weliyul amri ama hogaan. Haddaan loo helin, dadna shacbiga ayay saaran tahay oo wax fardi u samayn karo ama ay dadweyne caadi u samayn karaan, waxna waa wax u baahan suldo iyo awood iyo ulul amri u baahan. Marka haddii taasi la waayo, qayb badan oo diintii ka mid ah ayaa meesha ka baxaysa. Marka ballamaha la galo waxaa ka mid ah in ay ballan kala qaataan hogaamiyaha ummadda hoggaaminaya iyo dadka uu hogaaminayo. Waana midda la yidhahdo doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan anugu hadli doono hadduu ila yidhahdo. Haddii ballamihii marka la buriyo oo qofkii madaxda ahaa ballantii uu qaaday uu ka soo bixi waayo, dadweynihii ballantii ayagana ay qaadeen ay ka soo bixi waayaan, oo labada dhinac ballan buris ay soo noqoto, dhexdooda inta laga dhex bixiyo ayaa ummad kale oo ayaga aan ahayn ayaa korka laga saaraya. Ummadaasaa marka arrimahoodii iyo masiirkoodii ayaa maamulaysa. Markaas waxay samaynayaan ummadaas kale, fa akhaduu bacda maa fi aydiihim, yani wax ay haysteen o dhan laga qaadanaya, waa la dhacaya. Ummad waxay noqonayaan arrintoodii ayna gacanta ugu jirin. Midda oo waxaa ku saabsan maamulka iyo siyaasadda oo shantaas qaybood ka mid ah ugu dambaysa, Nabigu wuxu sal ly slam: wamaa lam taxkum a'imatahum bima anzala Allah, madaxdooda hadday ku xukumi waayaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fii kitaabihi uu ku soo dejiyey, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, Ilahay dhexdooda wuxuu dhigayaa dhibaato ayaga dhexdooda ah. Marka intaas oo sano ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ka sheeganaysaa oo ay ku dhex jirtaa xanuunka ay leedahay iska hor imaanshaha iyo iskhilaafka iyo heshiis la'aanta. Waxaa isweydiin laha waxaasi maxay ku dhacayaan? Wax kale kamayna imaanin hogaaminta yani jirta oo ummadda inay hogaamisa la rabaa. Ya waxaa laga rabaa inay maamulkooda ay ku saleeyaan ama bays ay uga dhigaan kitaabka Ilaahay uu soo dejiy, maxaa yeelay maslaxadiisa isaga ayaa garanaya. Marka siyaasadda iyo islaamka marka la yidhahdo, yani ma ka mid tahay islaamka siyaasaddu? Maamulka islaamka ma ku jiraa? Wuu ku jiraa. Saas darteed waxaan soo qaadanayna Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu oo taqaaniin yaa wuxuu yihi: laa islaama min gayri jamaaca, islaam ma soconaayo mana jiraayo haddii aan la urursanaanin oo ummaddu aysan isku meel u jeedin, islaamkii ma hirgelaayo. Walaa jamaacata min gayri amiir, ummadna hogaan la'aan ma noqonayso. Walaa amiir min gayri taaca, hogaanna ma jiro warkiisa aan la yeelaynin. Fiiri, way isku xiran yihiin. Marka islaam la'aan oo yani islaam ma jiraayo haddayna ummaddu urursanaanin. Ummad hadday urursanaatana waa in hogaan ay yeelato. Hogaan markii la samaystana waa in warkiisa la maqlo. Haddii intaba la waayo oo jamaaco la waayo oo dadkii nin walba dhinaciisa isaga dhaqaaqo, hogaankii yani jamaacadii ayna hogaan yeelanin, haddii hogaan la sameeyana warkiisa aan la maqlin oo qof walba suu doono iska yeelo, meeshaasi islaam kama hirgelaayo mana hagaagayso. Haddii xagga aynu u soo qalan qeexitaanka iyo tacriifka aan tilmaamaynin, horta luqa ahaan waxaa la yihahda siyaasadda waxaa la yihahda waa tadbiir, waa maamul. Saasa waxaa la maalan qofka oo maalan xoolaha dhaqa waxaa la yihahda saa'isu dawaab, xoolaha ayuu maamulaa. Ninka marka xoola jirka ama xoolaha dhaqa, dadki maalan xoolaha dhaqdaay way yaqaanaan qofkaani muxuu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa xoolihiisa inuu u fikiro meesha ay baad iyo biyo ay ka helayaan, mar walba uu ka fikiro meeshii khatar iyo bahal iyo maxaa cudurro iyo ay jiraan inuu ka fogeeyo, inuu u soo jeedo in badan, inuu u dhibtoodo, inuu u rafaado xoolihiisu in ay wax wanaagsan ay u noqdaan oo ay u manaaficaadsado oo uu maamulo. Siyaasadana waa noocaas oo kale oo hogaanka meesha qabanayay wuxuu la mid yahay sida ninka xoolaha dhaqaalaynaya. Xoolaha qofka dhaqaalaynaya muxuu sameynayay? Meel khatara dad xoolihiisa muuna geynin, Yani gaajo kumuuna dilaynin ee wuxuu geenaya meel ay xoolihii wax ka helaayaan. Wuu u fikiraayey oo xoolihii oo aan iska jiijiifo oo habeenkii xerada isaga xaraysan, yaa qofkii xoolahan iska lahaa berri meeshuu u aadi lahaa. Sahan ayaa la diraa, meeshii roob ka da'ay, meeshii wax lagu soo sheegay. Hogaan iyo siyaasad ummadeedna waa sidaas oo kale. Marka saas daraaddeed siyaasaddu ma aha khiyaano sida dadka qaar ay u yaqaanaan, hebel wuu ikhyaaneeyey markay rabaan inay dhahaan wuu isiyaaseeyey, ma aha. Yani xadiiskiina waa tii uu kusoo arortay reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray, kaan Banu Israa'iila tasuusuhum ambiyaauhum ama tasuusuhum alambiyaa kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Reer Banu Israiil waxaa maamuli jiray nabiyada, markuu mid ka dhintaba mid kale ayaa loo soo saari jiray. Marka nabi inuu ka shaqaynayo wanaag qof walba wuu rumaysan yahay. Marka siyaasaddu marka la isku soo duubo waa maamul. Habkee loo maamulayaa iyo si loo maamulaayo iyo yaa maamulayo waa wax kale, laakiin waa inaan horta ogaano inayna khiyaano ahayn ee ay tahay maamul. Marka inuu qof fiican wax maamulo iyo inuu qof xun wax maamulo, taas dadka loo deyna ayaa kala dooranaya. Laakiin ka cilmi ahaan marka laga hadlaayo luqadu waa sidaas. Xagga isdilaaxan waxaa la yidhahdaa waa maamulka ka dhexeeya ama nidaaminaya qofka hogaanka ee dowladda iyo dadweynaha. Cilmiga iyo heshiisyada iyo arrimaha u dhexeeya cilmiga lagu barto ee looga sheekeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa cilmiga siyaasadda. Marka cilmiga siyaasaddu fiqhi ma ahan oo maalan weysadu maxay ku jabtaa ma aha, ma aha yacni tafsiirkii aayaddii la fasirayo oo sidaas ma aha. Waa cilmi ku saabsan maamul ummadeed la maamulo.
Maamul bulsho.
Marka waxa lagu maamulayo waa wax arrinta aan ka hadli doono iyo sida ay tahay, laakiin ka cilmi ahaan waa noocaas. Islaamku marka ma leeyahay siyaasadda oo yani ma ku jirtaa mabaadidiisa? Dabcan haa, waxaa la yidhahdaa asiyaasa waa juzun min addiin, kama go'ayso. Sababtu maxay tahay? Hadday ka go'ayso taariikhdii aan soo marnay ee muslimiintu, lianna muslimiin taarikh ayay leeyihin. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa dayasho inoogu filan oo ay tahay inaan ku dayano. Markii uu Madiine usoo hijrooday, markuu yimid magaalada Madiino, arrimihii siyaasadda ee meesha lagu maamuli lahaa ayuu habeeyey. Waxaa ka mid ah maalan bal horta inuu markaskii dadka isugu imaan lahaayeen inuu sameeyo oo masaajidka, kadib bulshadii meesha joogtay intii muslimiinta ahayd inuu walaaleeyey almuhaajiriin walansaar. Intaas markay isku aaday kadib dadkii kale ee la deganaa ee muslimka aan ahayn sida yahuuddii iyo mushrikiintii inuu heshiisyo wada noolaansho inuu asaga raadiyey oo uu yahuuddii la heshiiyey oo ay warqada kala qorteen oo magaaladan in la wada ilaashado, aan la isku xadgudbin, yani dad meel wada degan la wada noqdo, haddii arrin la isku qabto asaga loola soo noqdo, heshiiskaas ayaa la galay. Haddii ayna maamulka uuna ku jirin diinta, waxay noqon lahayd inaynu siirada ku aragno nabiga sal alla alay slam oo masaajidka jooga oo aayadihii Qur'aan ay soo dego kolba intii marka u imaato u akhriya, maamulka iyo arrimihii wixii loo baahdana xafiisyo kale oo loogu hagaago. Markaas dadku ay aadaan oo yidhaahdaan marna niskii horena waxaan la soo joogay maamulka magaalada Madiino, niska dambena cashirkii ayaa nabiga ka akhris ayaa imaan lahayd. Lakiin mar haddayna taas dhicin oo nabiga sal lla ly slam masaajidkiisa asagana uu imaam ka ahaa, dadkana uu waxbaraayey, shuurada iyo wadatashiganaa oo ashiiruca meesha uu ka dhahayey, qofkii xanuunsan masaajidka lagu daaweynayey, qofkii lasoo qabto qaybka masaajidka lagu xiraayey, yani sidaas uu shaamilka u ahaa ayaa hogaanku iyuu sidaas u ahaa islaamka.
Sheekh Cabdilxayi, aad baad u mahadsan tahay. Dee muxaadaradaasi qayimka ah ee weliba fasalkii aad ka jeedinaysay ayay la mid ahayd tanna. Daawadayaal, bal adinkana si fiican u dhagaysta, calaameeya meelahaad isleedihiin su-aalaha ku jira, inala socda, xiisad ayaad ku jirtaan, aan ka faa'iidaysana barnaamijka. Marka laga hadlayo nidaamka siyaasadani, dabcan buug dhan ayaa laga qoray oo jaamacadaha lagu qaato, waana tan keenta in la barto cilmiga siyaasadda ee dunida maanta lagu maamulo. Waxaan u gudbayaa su-aalaha barnaamijka aan ugu talagalay. Soomaaliya iyo Soomaalida waa halka wax ka sheegayna waa Soomaaliya, waxaan wuxuu sheegaynana waa Soomaalida iyo inta kale afka Soomaaliga ku hadasha, Soomaalidaan ahayn. Faham ayaan ka siinaynaa siyaasadda iyo inay tahay cilmi si bulshada ay macluumaad dheeri uga helaan. Siyaasadda Islaamka sidee buu u jideeyey qofka inuu u maro amaba uu maslaxa siyaasadda usoo fuulo, mise qof walbaa imaan karaya?
Waa su-aal runtii aada u wanaagsan oo muhiim jiddan ah. Sababtu waxay tahay qofku meeshu u socdo hadduuna garanaynin meelna ma gaaraayo, waxna ma xaqiijinaayo. Culimmadeena islaamku markii ay akhriyeen nusuusta Qur-aanka iyo sunnada iyo ay aad yani u baareen, waxay kusoo koobeen qofka raba inuu siyaasad galo. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka ama siyaasiyiinta hadda ku jira siyaasadda ama cid walba oo u hanqaltaagaysa inay siyaasad ka qayb qaadato, iyo qof walba oo raba inuu ogaado siyaasadii islaamka dhexdiisa maxay tahay, inuu ogaado laba ujeedo ayuu islaamku ugu talagalay in siyaasad looga qayb qaato. Labadaasi ujeedo waxay yihiin arrin la yidhaahdo litaxqiiqi maslaxa wa dafci mafsada, in ummadda wanaag loo xaqiijiyo dhibaatana looga difaaco. Labadaas ciddii marka inay ummadda u qabato diyaarka u ah oo hamigeeda Iyo waxa ay siyaasad u danaynaysa ay tahay ummadaada ayaa baaba'san, ummadaada ayaa dhibaataysan, ummadaada si aad ugu khidmayso, meelaha ummadda looga khidmeeyo waxaa ka mid a maamulka. Maamulkaas ka qayb qaado, ujeeddada aad ka leedahayna ay tahay yani dowlad ayaa gacan weyn oo wax maalan qofka bulsho ahaan ama qof ahaan uu ku qaban karo ayaa yani way yar tahay waxa dowladnimo lagu qaban karo. Haddii xataa wax la amraayo ama wax la bedelaayo ama wax la hagaajinayo, inta wacdi iyo arrin dad loo sheegay ay isku bedelayso iyo inta hab maamul wixii lagu soo saaray isku bedelayaan aaday u kala duwan yihiin. Saasaa Sayidina Cuthmaan radi Allahu canhu oo taqaanaan yani islaamka yani taariikhda uu ku leeyahay, oo nabiga sal alla alay slam laba gabdhood oo uu dhalay yani qabay, labadii markay ka dhinteenna uu nabigu ku yiri haddii mid saddexaad ay ii joogi lahayd waan kugu dari lahaa, oo uu ku yiri maalmaha ka mida intuu usoo galay guriga dadka iyagoo la fadhiya uu nabigu dib isu habeeyey oo sidii markii hore hay-addii u ahaa si ka duwan isagoo Cuthmaan kusoo dhaweynaya uu sameeyey oo rasuulka Ilaah isbedelkan muxuu yahay? Yaa wuxuu yidhi miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igtu ka xishoodaan. Marka isagoo Sayid Cuthmaan ka hadlaya marka ahamiyadda ay leedahay maamul, yaa wuxuu yidhi ina Allaha la yazacu bisultaan maa laa yazacu bilqur'aan. Ilahay wuxuu ku riixaa ama ku celiyaa suldaanka iyo maamulka wax uusan qur'aanka ku leexinayn. Bimacnaa qur'aanka dadka damiir kale ee mu'miniinta ah ayaa ka faa'iidaysanaya, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Laakiin bulsho meel joogtaay yani dadna damiirkoodaa celiya, dadna waxay u baahan yihiin in gacanta la qabto oo dembiyada ay galayaan iskuma filo damiirkooda, iimaankooda kuma filo, caqligooda kuma filo, cabsi iyo yaan lagu qabanin iyo ayay uga joogayaan. Marka wixii lagu soo saaro go-aan ahmiyadaas ayuu leeyahay. Marka ciddii taxqiiq masaxa inay ummadaani dan u xaqiijiso oo ay dhaqaalaha kobciso oo ay ummadda arrimeeda u maamusho rabta inay ku xaqiijiso, ahlan wasahlan, waa inay soo gashay siyaasadda oo ay ka qayb qaadato. Dhanka kale fasaad iyo xumaato in dadka laga celiyo oo dadka yani wanaag loo horseedo ciddii rabta. Marka labadaas haddaan isku helno, maxaan kalooba sugaynaba? Yani haddii maalan bulshadeena Soomaaliyeed wixii dana ay leeyihiin ayada oo yani islaamkeeda iyo mabaadi'deeda haysata, danihii adduunye ay heli lahaayeenna ay ku dhex helaan, wayna helayaan ficlan haddii ay sidaas yeelaan oo Ilaahayba ballan qaaday haddii dadku yani toosaan oo jidka inay helayaan, fasaadna laga celiyo oo xumaatana laga celiyo, labadaas la isku helo waa janno sug, aad bay u qiimo badan tahay.
Waayahay, war fiican, waa janno janno ku sog, waa kelmad qiimo badan. Waxaan siinaynaa bal daawadayaasha barnaamijka inala leh qaar ka mid a daawaday barnaamijka su-aale ayay calaameeyeen. Waxaa qofka ugu horreeyey uu noqday Ikraam Maxamed Cilmi oo Warta Nabadda joogta. Ikraam, maxaa su-aalo kaaga baxay barnaamijka? Waaya, telefoonka ayaa ka go-ay. Waxaan rajeynaya Ikraam in mar kale ay soo geli doonto barnaamijka. Waxaan kusoo laabanaya Sheekh Cabdilxayi. Sheekh Cabdilxayi, islaamka iyo siyaasadda, qablal islaam siyaasaddu way jirtay oo weliba Quraysh markii Maka ay tageen nidaam ilaa 10 ayay samaysteenoo dhanka dagaalka, nabadgelyada, waxbarashada. Marka islaamka yimidna wuu hormaray oo waa la tadwiiriyey. Kiniisadda ayaa iyana soo baxay mar qolooyinka aan muslimka ahayn waxa ay sameeyeen inay kala qaadaan. Marka islaamka iyo siyaasadda ayaan ku weydiin doonaa. Ha yeeshee waxaan siinayaa Maxamed oo Galgaduud inagala soo xiriiray. Maxamed, soo dhawow.
Halo.
Ha Maxamed, barnaamijka Islaamka iyo Nolosha, haye, maxaa kaaga baxay xiisadan oo su-aal ah? Waa ka xumahay, telefoonka ayaa ka go-ay. Haye, su-aasheeda dad fahantay islaamka iyo siyaasadda?
Yani inuu isku mid yahay oo una sidan ay ahayn yani kala qaybinta siduu yahay, Aad baa umahadsan tahay.
Ma kala madax bannaan yahay, ma kala qaybsan yahay, ma isku wadi karaa?
Ficlan waa horena waan u tilmaanay. Hal fikir oo waxaa jira hadda adduunka maanta ummaddeena islaamka guud ahaan mushkila ku ah, kaas oo yani jahlina uu keenay, dhinac kale marka la fiiriyana mu'aamaraad iyo dhibaatooyin ummadda hagardaamo loo sameeyey ay keentay, taas oo asalkiisa kasoo bilowday cilmiga casriga ah hadda, maalan teknolojiyada hadda aan isticmaalayno, sayniska, yani markii uu soo bilaabanayay oo horumar lagu sameynayay oo reer Yurub yani saynisya, dabcan islaamku ka hor buu lahaa oo taarikhda marka laga sheekeynayo xilliyadii muslimiintu ay cilmiga iyo horumarka iyo xadaarada ay hogaaminayeen waqti ayay ahayd. Xilligii dambe ileen taariikhdu way iswareejisaaye, xilli waxaa jirtay markaa reer Yurub ay kasoo kacayeen cusuurtii loo yaqaanay mugdiga oo ay horumar iyo markaas ay bilaabayeen. Horumarkaas markay bilaabayeen oo sayniskan ay soo bilaabayeen, waa markii warshadaha iyo markaas waxaa isku dhacday kaniisadii iyo waxaa isku dhacay markaa iyo saynis yahanadii.
waa markii uu bixiyeen kacdoonka warshadaha iyo
Kaniisadii oo wixii cusub ee la keenaba ka hor imaanaysa oo dhahaysa ra'yiga kaniisaddu arrintan ma qabto. Markaasaa dadkii arrintaas cusub keenaya oo ujeeda inay xaqaa'iq fiican tahay oo laga faa'iidaysan karo yaa dhibaato loo geystay, wax la dilo, wax la xiro, wax la gubo. Muddo ayuu dagaalkii socday. Ugu dambaystii kaniisadii waa laga adkaaday, waxaa ka adkaadeen saynis yahanadii ka adkaadeen. Markaas waxay soo saareen fikir ah Kaniisaddu waa inay ku ekaato dowrka ay meesha ay ku leedahay gurigeeda, oo ayna banaanka nolosha ayna u soo bixin.
Soo saameyn.
Sidaasay marka meel iskaga xireen. Kadib markii isticmaarkii uu yimid oo la isdhex galay oo caalam islaami la gumaystay oo ummaddii islaamka ahay loo imaaday, yaa meesha waxaa ka dhacay marka in fikirkii dib loogu noqdo oo dad ay soo jeediyaan ah sidaas ay reer Yurub yeeleen oo kale, innagana masaajidka aan cibaadada iyo diinta iyo kitaabka aan ku koobno, noloshiina aan ka bixino. Markaas waa meesha ka soo baxday fikriga lahada faslu diini can alxayaa ama can idowla, oo ay dhahaan kaniisadu ay dhahaysay dac maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Lakin innaga islaam haddaan nahay, waxay dhahayn boqor Qaysar la yidhaahdana maamulka u daa, Ilaahay wuxuu leeyahay oo in la caabudo ahna meesha lagu caabudaayo markaas ama kaniisad ha ahaado ama masaajid ha ahaado ama meel kale ha ahaatee, halkaasay u kala saareen marka.
Macnaha taa haddaa fasirta maxaa loola jeeda?
Laakiin innaga muslim haddaan nahay, innaga inooma kala qaybsano. Ilahay dadka asaga ayaa abuuray, dhulkan asaga ayaa abuuray. Alaa lahu lkhalqu markii la yidhi, dhankaas waxaa la walamru, amarkan asaga ayaa iskale. Marka sidaasayna u kala baxsanaynoo yani fikirkaasna fikir inoo soo galay waay oo la yidhahdo kala saaridda maamulka iyo nolosha. Laakiin islaamkeenu wuu wada socdaa. In alxukmu ila lilah am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam yadan billah وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم انت ثم جعلناك على شريعة من فاتبعها. Marka intaasoo aayadoo qur'aan ah yani mu'miniinta waxay ku tilmaamayaan innaga manhajkeenu waa manhajka islaamka ah.
Waayahay.
Marka online islaamkuna waa waajib.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdiqani ayaa inooga soo biiray degmada Hodan oo daawadayaashana ka mid ah. Cabdiqani, haye, maxaa su-aalow barnaamijka kaaga baxay haddaad daawanaysay?
Walaal, masaajidka waan u mahad celinayaa, Ilahay khayr ha ka siiyo. Walaal, su-aalaan rabay inaan weydiiyo.
Soo dhowo, Cabdiqani.
Walaal, waxaan rabay marka badanaa Soomaalida markay ka hadlayso siyaasadda waxay u aaminsan yihiin inay khiyaano aad gelayso haddaad tiraa xataa waan baranaya. Marka fahamka siyaasadda horta wax badan bu ay ku qalloocsan yihiin Soomaalida. Waxaanse weydiinayaa, haddii aan rabo inaan ummadda ugu adeego anoo rabo inaan siyaasadda ka qayb galo oo aan awoodi waayo qaab aan dhaqaalo maahane si kale aan kusoo geli waayahay, maxay ka qabtaa, maxaase ila gudboon?
Waaya Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal qiimo badan. Waxaan u gudbinayaa sheekha. Haye, lacag ma lagu soo geli karaa siyaasadda?
Aad waa mahadsantahay. Dabcan waa ficlan, waa sida uu tilmaamay. Horta waxaad ogaataan sayniskan waatan la yidhahda mogtahay weelka ama bakeeriga biyaha mar uu eber yahay oo waxba ku jirin ma jirto, marna biyaha ku jira, marna hawaa ku jirta.
Hawaa ku jirta. Waa sax.
Waqti ayna hawana ku jirin biyana ku jirin ma jirto. Haddii biyo lagu shubana biyihiyaa ku jira, haddii biyihii laga daadiyana hawadiyaa ku jirta. Marba eber ma aha, yani waxan baa ku jira. Meeshan maamulka la yidhaahdo eber ma noqonaysa, ayadana cid unbaa maamulaysa. Cidda maamulaysa marka marna cid fiicanay noqon kartaa oo ujeedadii islaamka uu tilmaamay xaqiijisa, ummadda danteeda ka fikirta, xumaatadeedana ay dhibayso. Oo qur-aanku suu tilmaamay aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow zakata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Iyo maya mar intii taas kaas laga gediyo ku kale oo wax kale ka raba oo aan ummad iyo danaheeda iyo qadiyadeedaba ayna ahayn, asaga maslaxadiisa gaarka iyo in yaroo kooban oon qiimo lahayn oo waxaan yani ka faa'iidaysi iyo yani horta weelkii waa lagu jiraa. Markay saas tahay marka qofka wanaagsan ee ahlu khayrka ah markuu arko iyadoo sidaas ah, haddii uu fursad u heli karo uu kaga qayb qaato si ummaddiisa uga adeego, inuu isa soo qadimo oo isa soo bandhigo oo uu yidhaahdo hawshaasaan qabanaya, waa loo ogol yahay. Wuxuu saa u leeyahayna waxay tahay ma aha danihiisa inuu ku fiirsanaaye, ee ummaddiisa oo meel ka laalaaduu soo celinaya. Waxa uu daliil ah Nebi Yuusuf xilligiisii, yani bulsho yani boqorkii uu xukumayey iyo abaaraha kusoo socday iyo riyadii markuu fasiray kadib oo ay boqorkii wada hadleen, Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi, asaa soo jeeday Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi ijcalnii calaa khazaa'in alard, ani waxaad ii magacowdaa maamulka dhulka, bimacnaa wasaaradda maaliyadda. Waa nabi Ilaahay, waa Nebi Yuusuf. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda ani ii magacow. Maxaa lagugu magacaabay wasaaradda maaliyadda, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi innii xafiidun caliim, waxaan ahay waan u ilaalinayaa dadka hantidooda, caliimna waan ahay, aqoon waan u lahay, sida loo ilaaliya waan aqaanaa. Marka hadduu arkay wadankiisii oo sidaas dib ismuuna dhigine wuu isa soo qadimay. Marka hadda su-aashu ay ahayd haddii aan rabo inaan soo fuulo oo si kaloo lagu soo fuuli aysan jirin, inaan lacag bixiyo ma ogiye, lacag ma isticmaali karadaas. Culimadeenu yani asal ahaan marka waxna waa asal, waxna waa ku qabata iyo duruuf markaas jirta oo daari ah oo soo ziyaaday. Asalku siday ahayd waxay ahayd qofka inay dadku iyaga u gartaan oo dadka wanaagsan ahlu khayrka ah ay soo saaraan, ay soo horumariyaan Oo marka wax la qaybsanaayo dabcan ama axzaab ha lagu qaybsado ama qabaa'il ha lagu qaybsado ama gobollo ha lagu qaybsadee, cid walba oo ummadoo meel joogtahay qofka isleeyihiin wuu ugu aslaxsan yahay, wuu ugu fiican yahay, dantiina iyo danta guud ayuu ka shaqaynaya, ay soo horumariyaan ayay ahayd.
Waaya,
Saas ahayd. Tii waa la waayey marka.
haye, lacag ma bixin karaa
Waxay noqotay lacag in la bixiye noqotay. Markaas culimadu waxay yidhahdeen qofka waxay ku xiran tahay lacagtaas uu bixinaayo waxa uu bixinaayo. Haddii uu bixinaayo ummadaadii oo meeshii la rabay aan ahayn oo maanta in lacag la bixiyo ma ogey si kale aan kugu doorin ayaa joogta, inuu lacagtaasi u bixiyo si uu ummadda u badbaadiyo way bannaan tahay, waa meesha addaruuraat tubiixu lmaxduuraat.
aan ku badbaadayno.
Laakiin inay noqoto lacagtan aan bixinayaa maanta waan maal gashanayaa siyaasadda oo intan aan geliyey in ka badan ayaan rabaa inay iiga soo noqoto oo si dukaan la furanayo oo kale ah, taas ma bannaano.
Ha, waa mahadsan tahay. Abuukar Xasan Beledweyne ayuu nooga soo biiray, xarunta gobolka Hiiraan. Haye Abuukar, soo dhowow.
Haa, waan dhowahay.
Maxaa su-aal barnaamijka u haysaa Abuukar, islaamka iyo nolosha oo siyaasaddan kaga hadlayno?
Barnaamijka si.
Soco Abuukar.
Asalaamu calaykum.
Halo Abuukar.
Waa Maxamed Cabdullaahi Galgaduud. Su'aal
Haye Abuukar wuu ka go'ay, saasana u fahmay. Haye Maxamed Galgaduud, su-aashaada maxay tahay?
su'aashaydu waxay tahay, profesorka waxaan weydiinayaa hadeertaan.
Codkaaga sare u qaad Maxamedow.
Halo, waa profesorka waxaan weydiinayaa, waxaa loo isticmaalaa madaxda Soomaalida u isticmaashaa dhaqaalaha kaa soo galaan ay u isticmaashaa markay xilalka ay doonayaan, ma isticmaalaan sidii
Maxaysan isticmaalin?
dadkii suusubanay oo wan wanaagsan ay ku isticmaali jireen looma isticmaalo hadeertaan. Waxaa loo isticmaala waa dukaan furan ayaa siyaasadda loo isticmaala, dalkii dadkiina waa lagu wareeriyey. Marka dadka saas u isticmaalaya maxay ka qabtaa shareecada islaamka? Yaan su-aalayaa profesorka.
Waya Maxamed, waad mahadsan tahay. Jawaabtii ugu dambeysay ayayna ahayd haddaad dhegeysanaysay Sheekh Cabdilxayi. Madax hadda dhaqaalaha ha naga soo gasho tiraahdana annaga xaqiiqdeeda ma hayno. Aad baad u mahadsan tahay, jawaabtiina qaybtii hore bay ahayd.
Waa jira waa lisaanu xaali aqna can maqaali, waa say markay khudbooyinka soo jeeday, markay hadlaya dhammaan siday ugu hadlaan hadalkoodaad ka dareemaysaa marka.
Bal dhegeystayaasha daawade waa mahadsan tahay Maxamed, mahada kaa gaarto. Waa mahadsan tahay, jawaabtaas waxaan umalaynaya hore u ahaa
Dabcan waa saas, yani waa saan u tilmaanay moogtahay, waa tii xadiisku ah qofka moogtahay aakharo afar arrimood ilaa laga weydiiyo meesha ka dhaqaaqi maayo. Waxaa ka mid ah maalkan xaguu ka keenay. Marka saan hadda tilmaamaynay, yani islaamku markii la fiiriyo maamulku waa dhib, waa takliif. Waxaa leeyahay dadku dhan isku waafaqsan yihiin, cid walbaana sheegta islaamka dhexdiisa marka laga hadlayo almas-uuliyatu takliif laa tashriif, yani waa dhib, sharaf wax lagu doonto ma ah. Saas halku dhiga islaamka dadka wanaagsan wuxuu leeyahay natcabu liyastariixa alaakharuun, innagu aynu dhibtoonno si dadka kale yani ay u nastaan, wanasharu liyanaama alaakharuun, aynu soo jeedno aynu dhafarno si dadka kale ay u seexdaan. Marka waa mas-uuliyad sidaas. Sayidina Cumar yaa wuxuu dhihi jiray haddii baqal ay ku kufto Ciraaq, low caharat baqlatun fi lciraaq lasa'alanii allahu lima lam tuslix laha dariiqa yaa Cumar. Maalin maalmaha ka midana habeen isagoo wareegaya islaan ilmaheeda gaajo yani waxba aan haysanin oo dhagax karinaysa, wuxuu ku yidhi maxaa idinku dhacay, waxma haysanay ku tiri. Markaasuu intuu baytulmaal muslimiin tagay ayuu bur iyo saliid iyo waxba usoo qaaday. Markaasaa khaadimkii la socday wuxuu ku yidhi anaa qaadayo. Wuxuu yidhi haddaad maanta adigu iga qaado maalinta qiyaama yaa iga qaadayo. Marka mas-uuliyadda islaamku waa qof dareemaya waxaan in lagu xisaabtamayo, laakiin maqna ma aha, wax laga faa'iidaysta maaha. Waa meesha inaga dhacday mushkilada inaga haysato ummad sida ay tahay ilaa iska bedeshana ma isbedelayso. In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim.
xataa yugayiru maa bianfusihim.
Marka fahamkaan rabaa inaan bedelona, arrintani waa arrin ummadda loogu adeege, ummadda lagama adeegto, waa ummadda loogu shaqeeyaaye lagama shaqaysto. Yani waa saas qofkii uu samaynayo islaamku soo dhaweynaya, laakiin qofkii yani ka faa'iidaysa yidhaahda oo wixii ummadda iska lahayd gaar u qaata, waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wixii uu dadka ka khiyaanay ama uu ka qarsaday maalinta qiyaamaha ayuu keenaya. Marka waa mas-uuliyadda waa saas.
Meel fiican waa halka igu joojiya. Cabdiqaadir ayaa Yaaqshid inooga soo biiray oo daawadayaashana ka mid. Cabdiqaadir, soo dhowow. Halo Cabdiqaadir. Haye, codkaaga sare u qaad Cabdiqaadir, barnaamijka ayaad ku jirtaa, su-aashaada maxay tahay?
Waa salaamantiin adigii oo sheekha. Su-aasha weydiinayo waxay tahay sheekha.
Waa ka xumahay, wadka ayaa ka go'ay Cabdiqaadir. Mar haddii la yidhi dhaqaale laguma bixin karayo marka aysan ahayn in bulsho lagu badbaadinayo, qofka siyaasadda sidaa usoo galay maamulka ee xil qabtaa, islaamka muxuu u qoondeeyey oo ajar ah ama mushaar ah, see wax u siinaya islaamka?
Dabcan islaamku waad ogsoon tahay oo waa waaqicu la tacaamula, yani qofka ayuu yani malaa'ig ma aha dadku, tasbiixda ma quudanayaan, cuntay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. In qofka shaqa intii loo diro haddana aan waxba la siinin islaamku ma dhahayo. Waad aragtay oo zakada dadka la siinaayo sideedda qaybood qayb ka mid ah Ayaa waxaa lagu daray qolo la yihahdo walcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya. Yani qofkan ka shaqaynaya ma aha inuu asagu intuu laba u kala dhigaayo uu qaybna dhahayo waa zakadii, qaybna waxa waaye anaa iskale u dhahayo. Wayna dhacday mid saa sameeyey. Nabiga wuxuu ku yidhi marka guriga hooyadii aabihii wuxuu u fariisan waayey, waa wax loo qoondoynayo oo mushaar loo qoraayo. Marka islaamku wuxuu qabaa in ninka hogaanka ah mushaar in loo qoro. Sayidina Abubakar radiallahu canhu, awal khaliifati almuslimiin, yaa waxaa la markii la doortay yaa wuxuu ku yidhi dadki intuu isugu yeeray ahlu shuuraha ahaa ee wadatashiga ahaa, niman yahow waad i taqaanaan, nin ganacsada ayaan ahaa, subaxdii suuqaas ayaan aadi jiray, caruurtayda quudkooda iyo raashinkooda iyo waan keeni jiray. Marka haddana waxaad igu kalifteen inaan mas-uul idiin noqdo, noloshii caruurtayda xaggay saaran tahay? So su-aal caadi oo la fahmi kara maaha, waa hogaankii muslimiinta. Markaasa waxay ku yidhaahdeen midka noogu lacag badan ama ugu kharashka badanna lacagta uu isticmaalo ku siin mayno, midka ugu yar waxa uu isticmaalana ku siin mayno, markaas meel dhexan kaaga dhigaynaa.
Meel dhexe.
Marka fiiri, mushaarkii waxaa qoraaya dadkii. Hadday saasoo kale noqoto oo dadka mushaarka iyaga ay qoraan hogaankoodii, khalaas. Hadday saas noqotona mas-uuliyaddan lagu ordaayo maba lagu ordeenba, lianna in yaroo mushaaroo loo qoray ayuu ku egyahay, wax kaloo iska qaadan kara ma jirto. Hadda ummadaha siyaasadda ku guuleystay oo maalan hadda hataa aan muslimka ahayn, oo waxaad arkaysaa maalin dhexdaas reer galbeed qaar ka mid a waxyaaba la soo siiyey wasiir arrimo dibadeed oo inta wasiir arrimo dibadeedka ah oo lasoo celinayo oo leeyahay intaan magaca dowladda ayay igu soo gashay, aniga waxayga maaha, leanna magacaan uu wataay waa magac ummadeed maahna magaciisa oo shakhsiga ma ah. Marka yani ummaddu inay yani waxeeda ayadoo ay maamulato.
Marka taa macnaheeda waxa weeyaan qofka xilka haya inta xilkaas uu haya wax alla wixii soo gala, ama hadiyad ha ahaadaano ama dhul ha ahaado ama guri ha ahaado ama gawaari ha ahaato, in qaranka uu leeyahay isaga uusan lahayn.
Waa in mushaaru leeyahay asaga iyo kharash isaga la siinaayo. Marka mushaarkiisaas iyo kharashaadkiisaas asaga ayaa iskale, laakiin ma ka faa'iidaysanayo oo ma aha waxyaaba asaga magaca dowlad uu ku qaatay oo kale iskama qaadan karaayo. Waa inuu soo xisaab celiyo, waa inuu keeno, waa in wixii laisla ogyahay. Nabiga sal slam wuxuu qofkii aan meel u dhiibno shaqo, qofka aan u dhiibno oon meel madax uga dhigno oo wax naga qarsada wixii aan u dhiibnay wixii ku soo galay, maalinta qiyaamaha wuu keenayaa. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, hadduu yahay ka warran wax yar waxaan uu qarsaday ee uuna dadka u sheegin, wax yar hadduu yahay. Markaas wuxuu yidhi, walow kaana qadiiban min araag, ilaahow laan cadaya may noqoto. Marka fiir meesha la gaarsiiye. Marka
Waa wax weyn waayahay. Mawduucan ah siyaasadda iyo islaamka waktiga ugu munaasabsan ayuu ku soo aaday aragtideeda daawadayaal haddaan anigu cabiro, maxaa yeelay dalka hadda isbedel ayaa la filaya wixii Augusto ka dambeeya in siyaasadda Soomaaliya ay gasho. Ololaha ka waran ee doorashada, qofka boor xardhada ismagacaaba yidhaahda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 ayaan qabanaya, war hal ay doorto anaa dhulka ka soo saaraya malabkii iyo maxaa la yidhaahdaa shidaalkii, shareecada islaamka ma qabtaa?
dabcan taas alxamla alintikhaabiya la yidhahdaa, oo markii laga hadlayo maalan barnaamij siyaasi ah, yani marka hore laga heshiinayaa oo ummadda arrintaasi ay ka dhaxayso ayaa waxay kala qoranayaan hawshaasi inta la ogol yahay iyo inta aan la ogolayn, maxaa loo isticmaali karaa, maxaan loo isticmaali karin. Yani hadba ummadda markaas joogtaayey habka maslaxada ay u arkaan.
Ha,
Saas daraaddeed islaamkeenu markuu si guud uu yidhahdo maalan nidaamka siyaasiga ah waa in laga wada tashto, habkii looga tashan lahaa waxaa loo daayay hadba ummadda xilligaas joogtaay wixii ay maslaxadooda u arkaan. Marka ayadoo ummaddu yani ay ku heshiinayso ayaa waxaa la samayn karaa qofka in lasoo sharaxo, ama xisbi ha lagu soo sharaxo ama fardi ha lagu soo sharaxo. Soo sharaxitaankaas waxay tahay waa shahaado, waa markhaati. Markhaati waxay tahay marka qofka meeshaan imaanaya inuu mudan yahay iyo inuusan mudnayn yaa kala saaraya?
dadka go'aan ka gaaraya haye.
Dadkaa kala saaraya. Dadka go-aanka ay gaarayan waxaa la rabaa inay ku beesgareeyaan marka yani qofkan waxqabadkiisa waa shahaado oo ilaahay dartii loo bixinayo. Saas ilahi wuxuu wa aqiimu shahaadata lilah. Saas darteed Abubakar radi allahu canhu markii la dooranayay waxyaabaha lagu doortay ma ahayn qabiilkaasu kasoo jeedaa, ma ahayn maxay maalkaasu haystaa, ee waxay ahayd nabiga sal allahu alay slam ayuu god la galay markii ay soo hijroonayeen. Nabiga ninkii godka la galay ko yani khidmatuhu lilislaam, howlihii uu islaamka usoo qabtay iyo siduu usoo dadaalay. Nabiga sal alla alay slam oo nool salaada ayaa wuxuu yidhi adigu dadka ka bixi. Markaasaa maadaama rasuulkiiba salaadii inoogu aaminay, radiyahu lana rasul lah sal ly slam fi diinina afalaa nardaahu fi dunyana. Marka macaayiirtaas iyadoo lagu fiirinayo
Marka waa meesha laga keenay qofka in CV-giisa uu soo gudbiya, taariikh la yidhaahdo bal natusi waxqabadkaaga.
waan soo gudbiyo, muxuu soo qabtay taariikhdiisa.
Haddii la waayo ka waran bulsho go'aankaasi gaarta ee tidhaahda waan ku sharaxayna iyo kuma sharaxayna iyo la waayo keligiis qofka hadduu is-sharaxo maxaa ku jaban?
Dabcan mushkilo yani waa arrin aan sax ahayn, yani waa waaqic aan sax ahayn ayaad arrintaasi ayaan ka hadlaynaa. Yani had walbana siday kuu qabataa ayay arrintu ay noqonaysaa. Dabcan ummadeenna yani xaq waxay u leedahay oo islaamkuna uu siiyey oo aan laga qaadin Xaakimkeeda qofka yani maamulaya in ayagu doortaan waa xaq iyagu ay leeyihiin, laakiin xaqii yaa siinaayo oo waaqici lagu siin lahaa iyo duruuftiina aawe xaggey joogtaa?
Waayahay. Waayahay.
Marka si looga baxo waa in dadkii intay yani heshiis la galo oo wax la isku ogaado, ayadoo heshiis la yahay kadibna yaa ugu wanaagsan iyo islaamku saas ayuu rabaa. Laakiin hadday noqoto yani ninkii xoog la xabagta goosta ama miskiin baa miska la fuula leh oo dhibkeeday leedahay.
Waayahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Si kooban, wax ka yar hal daqiiqo, markii nebiga Ilaahay uu ufsaday oo ajashii u timid kabacdi doorasho ayaa dhacday, sax? See khaliifka loo doortay?
Dabcan doorashada dhacday way kala duwaneyd. Afarta khulafaa raashidiin mid walba hab ka duwan kii kalea lagu doortay. Taasna waxay tusaysaa muruunada ay leedahay nidaamka siyaasiga islaamiga ah oo uusan jaamid hal meel fadhi uusan ahayn. Abubakar sibaa lagu doortay, Cumar sibaa lagu doortay, Cuthmaan sibaa lagu doortay, Cali sibaa lagu doortay, sidaas ayay ahayd. Marka waxaa loo kala kici waayey, soo waxay hala tuka loo kala kici waayey, waxaa loo kala kici waayey dadku inay wax doortaan, meel laga maro male, inay dadku ayagu qofka xukumaaya ay soo saartaan waa xaq ayagu ay leeyihiin oo cid u diidi kartaa aysan jirin. Marka Abubakarna sibaa lagu doortay, waxaa la isugu tegay Saqiifatu Bani Saacida.
Waayahay.
Kabacdina masaajidkii ayaa dad kale isugu imaadeen, arrin leedahay bayca iyo ballan iyo heshiis ayaa la wada galay. Khulafaa rashidiin kalena si lagu doortay ayana waqtiyadan u tegi doona hadduu Ilaahay.
Waayahay, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam, aad baad u mahadsan tahay. Waa khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab, kilomitr 5, magaalada Muqdisho. Waan uga mahad celinaynaa. Islaamkii noloshana buuggaas ayaa inoo bilowday oona kasoo qaadanay marka hore ciwaankiisa oo ah nidaamka siyaasiga ah ee islaamka. Qaybo kale ayaan idinkugu haynaa waqtiyada soo socda ayaad la socon doontaan. Ha yeeshee toddobaadkan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha oo idinla socodsiinayay anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Alfagi ayaa London satellite-ka inaga caawinayay, Muqdishona waxaa ila jooga Kofi iyo Muqosle oo barnaamijkan dhanka kaamirada iyo farsamada iyagu iska kaashanayay. Waa idinkaga cudur daaraya haddii telefoonada wicitaanka caqabada idinka qabsatay, culaysaad dareenteen. Toddobaadyada dambe ayaa inoo balan haddii ama yidhahdo. Toddobaadkan xiga intayna dib ugu kulmayna, sidaa iyo amaano Allah. Aad baad u mahadsantahay, sheekh.
Mahadsantahay.